Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo wada dega kaasi oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo wada dega gobolladaasi. Labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkan uu dhex maray ayaa dagaalkoodu waxa uu ka dhacay deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka ay qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen in ka badan 10 qof oo isugu jiray dhinacyada dagaalamay iyo dad kale oo shacab ah oo deegaankaasi ka ag dhowaa. Xaaladda gobolkaasi ayaana ah xilligan mid aad u kacsan, iyadoo labada dhinac ay yihiin kuwo is hor fadhiya, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalku dhex maray ayaa wada dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoona cabsi badan laga dareemaya halkaasi xilligan. Sidoo kale maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamay ayaa weli wada hub aruursi, waxayna helayaan gurmadyo kala duwan, kuwaasi oo gaarayay jiidda hore ee dagaalka, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Cabsida ugu badan ee taagan ayaa in mar kale ay dagaalami karaan labada dhinac, maadaama xaalad kacsanaana ay ka jirto labada gobol. Odayaal deegaanka ah oo labada dhinac ayaana la tilmaamay inay sameeyeen dadaallo lagu sameynayo nabadeyn si loo qaboojiyo xiisaddan, iyadoona lagu guul daraystay ugu dambeyntii, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaanadaasi lagu dagaalamayo. Waxaana dib u qarxay dagaalkan, kaasi oo salka ku haya muran dhul ku yaala halkaasi. Xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda Hirshabeelle ayaa dhowaan waxay si adag uga hadleen colaadahan soo laalaabtay, waxayna baaqa nabadeed u direen labada beelood ee wada dagaalamay, balse lama qaadan talooyinkooda iyo baaqa ay soo jeediyeen xildhibaanada ku jira baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana weli si aad ah u sii dhiigbaxaya dhalinyaro hardooro ah, kuwaasi oo ku dhimanaya dagaalka labada maleeshiya beeleed. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa marar badan ku soo laalaabtay dagaal beeleedyada, kuwaasi oo saameyn xooggan ku reebay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhowr mar oo hore ayaa maamulka Hirshabeelle uu ka soo saaray digniino kala duwan, walow aysan arrintaasi weli mid dhaqan gashay aysan noqon. Dagaal beeleedyada ka dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana saameyn xooggan waxa uu ku yeeshaa isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu waayay haldooro dhalinyaro ah oo inta badan ku dhinta dagaal beeleedyada ka dhaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa kaleba. Sakariye Maxamed Salaad, Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa.